Ayuha alikhwatu almu'minuun, Ilaahay baa mahadleh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalintan iyadaa inagu galladay in aynu soo ajiibno qowlka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina yidhi: kuwa Ilaahiyo Nebiba rumeeyey oo haddii aa maqashaan maalinta Jimcaha nidaa, yeedhmada haddaa maqashaan, xaggaa iyo masaajidka u socda, ka taga wax allaala iyo wixii aa qabanaysaan. Inta yeelaysaana aad bay u yar tahay, mana yeelo ilaa iyo mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qalbigiisa ku camiray baqashadiisa iyo taqwadiisa. Sidaa awgeed waxa aan kula dardaarmayaa naftayda iyo qof kastuu masjidkan joogaba baqashada Ilaahay. Baqashada Ilaahay waa halka aynu u soconno ee qof kastoo mu'miniba uu ka rajo qabay inuu gaadho si uu u noqdo kuwa Ilaahay agtiisa ku wanaagsan. Inna akramakum, kiina idinku wanaagsani, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, atqaakum, waa ka idinku baqashada badan Ilaahay agtiisa. Baqashadaasi waa maxay? In aad ka tagta meeshii Ilaahay kaa reebay inaad joogto, lagaana helo meeshii Ilaahay ku amray inaad joogto, in aad yeesho wax kasta oo wanaagsan oo Ilaahay raalli ka yahay, in aad ka fogaato wax kasta oo Ilaahay aanu raalli ka ahayn. Ha ahaato maalkaaga inaad dhigto meel qalada, ha ahaato cirdigaaga inaad dhigto meel qalada, ha ahaato naftaada inaad dhigto meel qalada, ha ahaato in aad diintaada dhigto meel qalada, ha ahaato inaad caqligaaga dhigto meel qalada. Maqaasid shariica alislaamiya waa shantaas. Shantaa wixii wanaajiyaa waa xalaal, wixii xumeeyaana waa xaaraan. Dad fara badan baa u haysta inay diintu adag tahay. Ma adka diintu, aad iyo aad bay u fududahay. Laakiin yay u fududahay? Ka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la doono inuu fahmo. Waxaanu Nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, haddii uu addoonka Ilaahay fahansiiyo diintiisa, khayr fara badan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkaa uula damcay. Aan baranna diinteenna, ana ogsoonaano halka ugu habboon min maalintii nebigeenna ilaa maalintaa maanta aynu joogno inay tahay masaajidka. Masjid maxaa loogu bixiyey? Masjid waxaa loogu bixiyey waa halka Ilaahay loogu sujuudo. Sajada ayay ka timi kelimat almasjid, waa halkii lagu sujuudayey. Waa meesha qura ee uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala khaasatan ugu leeyahay, meel walba dee isagaa leh dhulka, oo loo bixiyey Bayt Allah, gurigii Ilaahay. Guriga Ilaahay cidda dhista iyo cidda camirta iyo cidda wanaajisa iyo cidda ka shaqaysa, Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala waxay ku leeyihiin darajo aad iyo aad u weyn. Sababta oo ah waxa ay ka taageen dhulka Ilaahay meel Ilaahay kelidii lagu caabudo. Waxa ay ka taageen dhulka meel marka aad soo gasho waxa aad maqashaa khayr yahay, oo waxa aad tidhaahdaa khayr yahay, oo waxa aad aragtaa khayr yahay, oo waxa aad urisaa khayr yahay. Waxaad helaysaa meel cidda aad ku aragtaa aad walaala tihiin, oo haddaad meel kale isku aragtaan dadka kaaga dhow. Waxa aad arkaysaa oo aad gelaysaa meel aanad xan ku samaynayn, oo aanad nacayb ku samaynayn, oo aanad qabyaalad nacarat aljaahiliya ku samaynayn, oo aanad fusq wejiguu doonaba ha lahaadee aanad ku samaynayn. Waxaad gelaysaa meel marka aad soo gasho ay naftu farxayso oo ay ku farxayso in ay timi gurigii Ilaahay, meel ay naftu carabkeeda mar walba uu ka soo baxayo dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Waxaad soo galaysaa meel kitaabkii Qur-aanka ahaa u yaallo oo aad akhriyayso. Waxaad soo gelaysaa meel laga aadaanayo oo aadaankii ka baxayo 5 jeer maalintii, Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaad soo gelaysaa meel xoojisa iimaankaaga. Waxaad soo gelaysaa meel shakhsiyaddaada dhisaysa. Waxaad soo gelaysaa meel ay naftu u soo hilowdo. Waxaad soo gelaysaa meel ugu dambayn aad Ilaahay wejigiisa hortaagayso. Waxaad soo gelaysaa meel aad Ilaahay toosula hadlayso, isagoo aanu sheekh idiin dhaxayn, oo aanu nebi idiin dhaxayn, oo aanu taajir idiin dhaxayn, oo aan cid allaan iyo cid idiin dhaxaysaa jirin, adiga Ilaahay. Oo markii aad sujuudda ku jirto aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dalbanayso wax kastoo wanaagsan, Ilaahayna wuu ka aqbalayaa. Waxaad soo gelaysaa meel ay ka soo baxaan ragga ragga ahi ee ku sita garbahooda baqashada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kitaabka Qur-aanka iyo sunnaha nebiga, oo markuu mujtamaca u tago la mid ah cadar udgoon oo ay ka imanayso mar walba ur wanaagsan oo udgooni ka imanayso. Waxaa ka soo baxa kii muslixa ahaa ee wax wanaajinayay iyo kii mas-uulka ahaa ee cadaaladda xukumayey iyo kii taajirka ahaa ee sadaqadda wanaagsan bixinayey iyo kii dhakhtarka ahaa ee dadka wanaajinaya dawaynayey iyo kii injineerka ahaa ee meesha wanaagsan dhisayey. Waxaa ka soo baxaysa ummad Ilaahay ka baqanaysa. Waxaa ka soo baxaysa ummadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu talagalay in ay hoggaamiyaan caalamkan inay hoggaamiyaan. Waxaa ka soo baxaysa ummad aan noqonin imaca. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, mu'minku ma noqo imaca. Mu'minku, qofka mu'minka ahi ma noqdo dameeridhaan raacday, wixii la yidhaahdaba waan raacay, wixii la sheegaba waan oggolaaday. La, mu'minku nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam waa kaysun fadin, waa mid fahma waxa uu doonaya inuu yidhaahdo waxay tahay, waa mid caqligiisu wanaagsan yahay oo waxa uu doonayo iyo waxa la leeyahay iyo waxa uu u baahan yahay meel fog ka eegaya. Yaqra' waraa'a aljidaar, derbiga shishadiisu ka eegaya, uu ka arkaya. Huwa da almu'min. Ma aha innaga oo kale oo ah caala cala almujtamac dunya, sadaqadii noqonnay buuraddii sadaqadda lagu soo shubayey, xanuunka lagu soo shubayey, talada aynaan u dhalan ee aan Ilaahay waafaqsanin lagu soo shubayey. Halkan uu ka soo baxaa ninka ragga ahi, halkan uu ka soo baxaa kuwa sare u qaada kitaabka Ilaahay sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam. Halkanaa lagu walaaloobaa, halkan ayaa lagu walaaloobaa. Wadaliilu calaa dalik, waxay ahaayeen asxaabtii nebigu calayhi salaatu wasalaam kufaar bay ahaayeen intii aanay muslimiinta noqon. Maalintii ay islaameen ay halkan soo galeen waxa ay noqdeen inama almu'minuuna ikhwa. Walaaltinimadii maxay keentay? Xoog, xoog aqooneed, xoog fikir, xoog arag, xoog maqal, intaasay keentay. Markaasay muddo yar oo aan ka badnayn 30 sannadood iyaga oo ahaa Qaar loo kala jabiyey in qaar ay gumaystaan, maxaan ku dhahdaa, Ruum iyo masiixiyiintu, qaarna ay gumaystaan majuusiyiintii dabka caabudi jiray, in ay labadiiba xukumaan oo marka la maqlo waa muslim, gaalku halka uu taagan yahay uu ku dawaqi jiray. Aan barana diinteenna. Haddaynu diinteenna baranno, waxaynu noqonaynaa power, power wax soo saar, power dhisme, power aqooneed. Halkanaa lagu bartaa. Waynu ka tagnay masaajidku dowrku lahaa, oo dowrka qura masaajiddeena iminka leeyahi waxa weeyaan inaynu ku tukanno oo dabeedna aynu ka baxno. Hadda waynu ku tukanaynaa, waynu ka baxaynaa, albaabada waa la xidhayaa ilaa salaada casar. Maqribkaa la furayaa, cishaa'igaa la furayaa, wamaca daalik waa la xidhayaa. Manay ahayn. Wuxuu ahaa inuu 24 saaca uu furaado. Halkanuu nebigu ka talin jiray, halkanaa ummadda looga talin jiray, halkanaa lagu samayn jiray qadaa ilxawaaji, halkanuu iman jiray qofka doonaya su'aal inuu weydiiyo diini ah culimmada, sababtoo halkanuu ka helay, meel kale kamuu helay. Sidaa la ashligeed ayay meeshani u tahay meel qaali ah oo aanu dhisin ilaa nin qaali. Cidda masaajidada dhistaa waa cid qaali ah, sababtoo maxay dhisayaan? Halkii ugu qaalisanayd, maxaan ku dhahda, Ilaahay subxaana wa tacaala dhulkiisa ee Ilaahay lagu caabudayay. Mana helo oo ma gaadho oo kuma dhiirado oo ma oggolaado oo ma yaqiinsano ilaa Ilaahay mid u naxariistay mooyaane. Haddaa aragtaan qof masaajid dhisaya, waxaa ogsoonaataan inuu dhisay. Hadda dhagaha ii fura. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, haddii aa aragtaan qof mu'min ah oo ku noqnoqonaya masaajid, yacni ku tukanaya, fashhaduu lahu liimaan, waxa uga markhaati kacdaan inuu qofkaasi leeyahay maxay? Iimaan. Bal hadda ka warrama kii dhisay halkaa qofka ku noqnoqonaya uu iimaankaa ku gaadhay, maxaa u malaynaysaan kii dhisay isaguna ajarka uu halkaa ku leeyahay? Silcadda Ilaahay waa qaali, silcadda Ilaahay waa qaali, ciyaarna laguma helo. Cidda heshaana waxa weeyaan cidda nafteeda ka saartay waxa la yidhaahdo albukhl, bakhaylnimada. Dadkeennu waxaa u yaqaanaa bakhaylka ka mijinta jaada u qaadi waaya, ka baakirka siyaara u qaadi waaya. Laakiin ka bakhaylka dhabtii waxa weeyaan ka maalka Ilaahay soo geliyey aan ku wajihin ee aan ku bixin halka marka uu ku bixiyo lagu qorayo ajar. Ogsoonaada, Nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa lagu weydiinayaa maalka halkaad ka keentay maalintii yowma alqiyaamaha iyo halkaad ku bixisay. Maalka halkeed ka keentay ma xaaraan buu ahaa mise xalaal? Hadduu xaaraan ahaa, cidibadda ku weydiin mayso, waa maal xaaraam. Hadduu xalaal ahaana, xaggeed ku bixisay? Xalaal baad ku soo heshay, xaggeed ku bixisay? Ma xaaraan baad ku bixisay mise xalaal baad ku bixisay? Aan isxisaabinno inta aan layna xisaabin, oo aynu u gurmanno oo u yaacno halka asalka inoo ah ee mar walba haddaad noolaatiyo haddii aad dhimatayba khayrku uu kaaga soconaya, waa masaajidka. Masaajidka ma dhiso ilaa iyo qof Ilaahay qalbigiisa uu ku camiray iimaan. Qofka Ilaahay qalbigiisa uu ku camiray iimaan ayaa masaajid dhisa. Qofka Ilaahay uu ku camiray iimaankiisu waa maxay? Waxyaabaha sifaadka uu leeyahay waa inuu saaxibulcibaado yahay, aqiima asalaa, inuu salaada tukado, inuu maalkiisa sekada ka bixiyo, inuu maalkiisa ku jiheeyo wujuuhi alkhayr, meelaha khayrka uu ku jiheeyo, inuu yahay mid aan Ilaahay haba yaraatee subxaana wa tacaala cid uga baqanayn, oo aan Ilaahay mooye cid kale aan ka baqanayn. Waa maxay miisadda ugu dambayse uu leeyahay? Inuu yahay kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu hanuuniyey. Nin intaas oo dhan koobsaday mooyaane, nin kale shilin kama bixiyo, mana dhiso, mana camiro. Laakiin waxaad ogsoonaataa Markay kaa soo goodo ee aad bixiso in aad ka mid tahay afarta khisaal ee Ilaahay subxaana wa tacaala oo addoonkiisa ku sifeeyey inaad ka mid tahay. Dabeedna waxaad tidhahdaa: "Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin." Ilaah waa ku mahadtay, Ilaahay i garansiiyey in maalkaa xalaalka ee Ilaahay uu i siiyey aan halkaa ku wajaho. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mana dhici karto inuu yeelo caynkaa ila mid Ilaahay qalbigiisa uu ku camiray wanaag mooyaane. Masaajidku wuxuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: fii buyuutin. Waa qalaa jira, waa istisnaa. Buyuut way fara badan tahay: buyuut dacaara, buyuut shaydaan, buyuut alkhumuur, buyuut almalaahi, buyuut siyaasa, way badan tahay buyuutku, way fara badan yihiin, laakiin istisnaa buu ku sameeyey Ilaahay: fii buyuut, aqalaa jira sare looga qaado dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, baqashada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Buyuudkaasi waa kuwee? Waa masaajidada. Meel kale looma qaado oo lagama eedaama aan masaajid ahayn. Aamiintu kama baxda meel kaloon masaajid ahayn. Waliajli daalik waa meel mar walba sare loogu qaadayo magacii Ilaahay iyo dikrigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddaba waa ayo kuwaasi sare u qaadaya dikriga Ilaahay? Waa afartii khisaal aynu soo sheegnay kuwa leh. Waa rag aanay ka mashquulinayn in uu u wajaho oo uu tago halkii Rabbi subxaanahu wa tacaala ku wanaagsanayd in lagu xuso, amba maal ha ahaato, ama tijaarad ha ahaato, ama baarlamaan ha ahaato, ama madaxweynenimo ha ahaato, ama wasiir ha ahaato, ama biyoola ha ahaado, mujtamacu inta uu doonaba ha ahaadee, waa meel marka looga yeedho qalbigu uu u soconayo oo uu u tegayo liyadkura Allaha subxaanahu wa tacaala, si uu Ilaahay u xuso. Ogsoonaada, Rabbi muxuu yidhi? Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduuni. Umaan abuurin buu Ilaahay yidhi jinka iyo insiga ilaa iyo ay caabudaan mooyaane. Waxaa laynoo abuuray markaa halka ugu qiimaha badan ee aynu kaga soo baxaynaa imtixaanka waa masaajidka. Sababta waa halkii aad ka helayso fursadda inaad Ilaahay toos ula hadasho. Sidaa la ajligeed waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta in aan mimbarkan masaajidkan Waadi Alkhayr uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala igu ilhaamiyey inaan imaado. Ciddii igu soo casantayna Ilaahay ha ka siiyo khayr badan. Masaajidka waa dhisaynaa, xaafadu way ballaaran tahay, waanay weyn tahay. Waxaanaynu isugu gacan qabsanaynaa qowlka Ilaahay ee uu yidhi: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alifmi waalcudwaan. Lacag aan ka badnayn boqolaal kun ayaa inoo dhisaysa masaajidkan. Markaynu khayrka isugu yeedhno waa inaynu u degdegnaa oo aynu shaydaanka iska naarnaa oo aynu cakiska marka shar laynoogu yeelo aynu u dhaqaaqno oo aynu u xiinno oo aynu u xusulduubno oo tallaahi aynu ku darro oo aynu in yar oo aan waxba ahayn aynu ku soo ururno malaayiin doolar oo lagu dilaya naf oo lagu baabi'inaya maal oo lagu baabi'inayo dowr alcibaada. Inta aynu halkaa u yaacayno oo uu shaydaanku inoo qurxinayo, suyina lahum suu'a acmaalihim, uu inoo qurxinayo camalkeenna wanaagsan, waa in aynu nidhaahnaa: acuudu billaahi min ashaydaani arajiim, oo aynu Ilaahay ka barinaa inuu inoo qurxiyo camalka wanaagsan oo aynu u degdegnaa ka qayb qaadashada masaajidka. Masaajidka waa la duminaya, masaajid baynu ka dhisanaynaa in sha Allah biidni illaahi alkariim, ka ballaadhan kan oo ka qurux badan, oo yeesha halkii carruurtu wax ku baranaysay, oo yeesha halkii hooyooyinku wax ku baranayeen, oo noqda masaajid xaafadda oo dhammi ay u soo hilowdo.
Oo aynu ku baranno kitaabka Qur-aanka iyo sunnaha Nebiga, oo ina qurxiya oo ina wanaajiya. Warka qaadka cunayow jooji oo ku sadaqadaysa, halkanuu soo geli. Maalinta lagu geeyo xabaalihii halkii aad garanayso, afartii labadii mitir ee kala dheeraa ee baashi yareedna lagu xidho, kan waxa aad ka gashatuunbaa halkaa kugu imanaya. Halkan wixii aad gashatay ayaa halkaa kuugu imanaya xabaasha. Waliajli daalik ayaa naftayda iyo idinkaba idinkula talinayaa, war waxa ugu yar ee aad bixin karto qof kastaaba awooddiisa bixi. Laa yukallifu Allaahu nafsan ilaa wuscaha. Inta yar haddii aad geliso, in badan bay ku noqonaysaa. Hala bakhaylin, hala xishoonin, Ilaahay iidankii kunna ha ahaadee geli. Xaafadduna ha isku tashato. Aniguna waxaan ahay xildhibaankii laga doortay xaafaddane, wixii waajib ah ee i saaran anna waan ka soo baxayaa, gar iyo gardarraba. Waliajli daalik ayaa waxa aan doonaya inaan idin idhaahdo, aan u guntiga dhiisha isaga dhigno sin masaajidkeena u dhisi lahayn aqrab alwaqti. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala الnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima.